Dhex gasho, waxaad tiri waxaan ahay Etoobiyaan. Way kaa socon weyday oo waadigii minaaga baa indheli jaajo oo baakishnay are baakishnay wadigii dhahay. Way kaa socon weysay oo wallahi way kaa socon weysay. Itoobiyaankii waxay ku dhaheen, "Out, nama matashida, annagoo nama tihide, Soomaali baad nagu soo dhex gashay." Naaya, sheekadii Qoorgaab oo beenta ka sheegaysay horta beriga iguma bay socon. Soomaalida waxay kugu jeclaadeen baan la yaabay, because anu dadka waan u fiirsadaa. Sheekadaadu milix male, xawaaji ma lahan, yah, ma lahan, ii sheeg, cusbo. Sheekadaadu bariis cadoo lagu hordhiga weeyaan oo kusoo eegaya. Ani markaad ii sheekeynaysa waxaan xasuustaa bariis caano lagu dari jiro Soomaaliya markaan joogay, laysiin jiro, ka cabsan jiray. Bariis mataqaana waxaa jir Soomaaliya inta biyo cad lagu kariyo caano lagu daro oo qadada mataqaana hooyadii markay xanaaqsantay saxan weyninta kusoo rito lasoo hordhigi jirtay oon ka cabsoon jiray. Sheekadaadu saasay u egtay, walaalay, ama canjeero qabowday, because nah ma lihid. You have no, waxaan ku dhahay milix yar xataa ma qabtid. Naaya, baad noo keentay. Soomaalidii baa kusoo dhaweysay. Saa waxaad tiri, "Alxamdulilah, finally." Waadna soo dhex gashay, waan ku soo dhaweynay, waad nagu bilowday daaqad kor. Waxaad bilowday dadki inaad isku dhex dirto, inaad dadki isku dirto. Horta the reason ay Soomaalida ku jecleen kusoo xasuusinay, ruufyaanni baad kusoo bilowday, qalbi. Dadka daaqadaha intaad korto aad isku dirta baad ku bilowday, waad ka soo tagtay. Salma, mataqaanaa, you should be grateful for Salma, because Salma waxay ku baratay, mataqaanaa, iyadoo daaqad kasta lagaa soo tuuranaya oo lagu bahdilo. Anuu dadhay ha lagu jeclaadee, way kaa socon weyda, qalbi, because dadka aad Soomaaliya rabtay inaad u caydo dad waxaan ku dhex jiraba maahaba. Ma fahantay? Haddaad caqli leedahay, ma kuu sheegaa, waxaan waa social media, caqligaagaa laga socdaa, dhinac kasta audience laga samaystaa. Bal anagoo Somaliland haysana waa kaasna arag, ama anagoo Soomaaliya haysana, labadaba waa jecla, because dadka i taageeree meesha jooga labadaba way ka imaadeen. Ma fahantay? Somalilandna waa meesha ka imido anigu naayaa u dhashay, Soomaaliyana waa meeshan ku imido anigu u dhashay. Labada qofna igama xigo. Ma dhihi karo naayaa Somaliland ordo xaggaa tag, Soomaaliyana xaggaa tag. Maxaan u dhahaya? Kuwana waa Soomaali, kuwana waa Soomaaliya. The fuck you talking about, naaya? Kaar kastaad rabtaa inaad xoqotid, naaya, kaar victim kastaad rabtaa inaad xoqotid, dhinac kastaad rabtaa, naaya, inaad ka socotid. Way kaa socon weyday. Waad soo xijaabatay, way kaa socon weyday. Tugsigaad aniga igu caynaysa, mataqaanaa, baad soo dhigatay, way kaa socon weyday, naaya, because dhadhan iyo milix ma qabtid, bilaa dhadhan baa tahay. Naaya, waxaad tiri waxaan haa dhahday dhakhtar oo advice baan dadka siiyaa, way kaa socon weyday, because nobody wanna listen to somebody oo mataqaanaa been maanta dhan daldalaya. Asma, intaasaad joogtaa social media, tell me, remind me once aad noloshaada run ka sheegtay. Only once, qalbi, hal mar ood noloshaada run ka sheegtay xasuusi. Not twice, just hal mar ood noloshaada run ka sheegtay ood social mediaha timiday ii sheeg. Ma jirto, because you're fake as fuck, naya. Haddana waxaad la oynaysid eed la qaylinaysid eed la gubanaysid ninkii xaaraanta kugu wasi jiray baad isku dhacdeen. Gurigu qayb ka degan yahay, adna gurigaad qayb ka degan tahay, naaya. Wuxuu rabuuna sameeyaa, lamana hadli kartid, because guriga asagaa ku qoran, because kuma qabo, because bilaa sharci baa tahay. Marka aad dhehaysid ilmahaygaa la aflagaaday, qof ilmahaaga aflagaadaysa ma jirto. Anagu ilmo ma cayno, because anu cunug baan dhalay. Cunugayga in la cayno adduunkan ugu qofkaasito kow baan ka siin lahaa. Weligay qof maca ilmihiisa ma caayin, umana socda inaan caayanaya ilmahaaga. Ba laakiin wixii lagu dhahayay waxay ahayd been baad sheegtaa oo beentaada is too much. Dhibaatada ay ku keeni karto markaad waxaasoo been, markaa telefoonka inaad bacda aad dhahdo cunugteeda Rob, maxay ahayd, Roblox gashay oo nin bay kala ballantay oo ninkii baa u yimiday. Bal waxa aad sheegaysid fiiri. Waa qofkii saddexaad ee sheekada uga sheekaysanaya ii sheegay. Xalay laba naagood oo kala duwan baa ii sheegay. Still adaa beenis ka sheegaynaya. Waxaa tahay naagtii ugu horreysay, mataqaana, ee ceebteeda faafisaa oo ilmaheeda been ka sheegaysa. Kuleeda ilmahayga la caaya, naa qof ilmahaaga caaya ma jirto. Ilmo waan dhalay, adaanan hor taagan. Ilmahaaga maxaan ka doonayna anagu? Adiga baa ilmahaaga been ka sheegaysid, naaya, because pathological liar baa tahay. Waxaa tahay dadka, mataqaanaa, riyadooda waa imanka anoo seexdo oo riyooday oo soo kaco riyadayda run mooday. That's how you are, xabiibti. Waxaad u baahan tahay caawimaad. Social media uma baahnid, therapy baad u baahan tahay. Qof jiran baa tahay, qof waxaa tahay, mataqaanaa, cidlo fara badani hayso. Ciilka iyo ololka gurigaaga ka socda rabta in anaga internetka noo keentid oo nagu fardabaxdo. Siilkaygaad xalay oo dhan ka sheekaynaysana damaad gadatid. Soo adigaa ninkaa bahalka u eg ee habeenkii, mataqaana, hadduu kaasi ila seexan lahaa waaban cabsan lahaaba.
Acuudu billahi, aad moodo mataqaanaa ciyowga soodigaa la jooga ee weliba xaaraanta uu kugu haysto. Maxay tahay waxaad ka sheekaynaysaa? Anu waxaan ku dhihi lahaa, makuu sheega, tala yar baa ku siinaya: noloshaada samayso, bax, guur, guri gooniya deg, dowladooda kaam ku noqo, sharci qaado bay ku leedahay. Tan kalena haddaa rabta libax waa horta sug sug. Tan kalena maxaa tiri? Waxaa tiri dhilooyinka anigu maan la saaxiiba. Waad rabtay inaad ila saaxiibto oo wallahi waad rabtay inaad ila saaxiibto. Naaya, meeqa mar baad lifekayga soo qabsato kuugu jaray? Naaya, xataa farta xaajiba maalin isoo qabatoon kaaga degtay lifeka, because ma rabin inaan kula hadlo, because munaafaqad baa tahay. Naaya, waxaad tahay markaad sakhraansan tahay, naaya, waxaad qasto ma xasuusatid subaxii markaad soo kacdid. Ma xasuutaa maalintuu aabahay dhintay, naaya? Ad aniga you were making fun of me, naaya, sharmuta iyo sharmutadu kala jirin. Dadka gaalada oo adiguba gaalaa tahay, saaxiib, atheistaa tahay. Markii anigu mataqaana aan ridoobay, Ilaahay baa isoo hadayay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Qofkii ugu darnaa ee groupkan ku jiri jiray adaa kamida. Weliba waxaa tahay, ma kuu sheegaa, dadka fogaaday, fogaaday, fogaaday oo dhaha cirkiyo dhulku iyaga isa sameeyaan. That's how you are, naya. Kaafirad baa tahay, gaalaa tahay. Groupkii ayaan ku jirtay ood adigu ku jirtay, that was the first time aan interaction kula lahaa, naya. Waxaas lahaa ka fogow oo ha gabadha ha gelin afaarahaase. Waad ku jirtay groupkaasi tanaya, groupkii qaniisiinta waad ku jirtay oo waa adigii lahaa naag baan jeclaa Etoobiya markaan joogi jiray. Asma, waxaan aad la gubanayso because noloshaada saxdaa kuma noolid. Ninkaagu waa atheist, adigu waxaa tahay atheist. Sheego war anigu mataqaanaa nooc kastaa soo maray. Markaa mataqaa wixii maskaxdayda ku jira ummadda Ilaah oo dhan baa ma qariyo. Waxaad rabtay inaad Soomaalidana mataqaanaa af kale aad ugu sheekayso, luuqyadana waxaad rabta aad ka samaysato. Ba waxaa isku darsataa kuu sheegayaa munaafiqnimo, been, kaadibnimo, nahaabnimo iyo kaar victima. The only time ay noloshaadu hagaagaysaa waxa weeyaan markaad aqbasho qofka saxda ee tahay. Adaa afkaaga ku dhahday, naaya, adaa afkaaga ku dhahday gaalnimada waxaan kasoo bilaabay berigan iskuulka Etoobiya ku dhigan jiray. Ma xusuutaa groupkii Facebook, naya? Do you remember that? Because Queen Qaawan, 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 Queen Qaawan, xalay oo dhan baad igu hadaaqaysay. Xalay oo dhan ma kuu sheegaa baa igu hadaaqaysay, because silkayga inaad leeftaad ma dhaarabta waan malaynaya. Quruxiisaad la yaabtay. Mina silkayga leeftaa rabta qalbi waad xalay oo dhan silkayga ugu sheekaynaysay. Waxaad kaloo ka sheekaysan maad weyday? Wax kaloo ka sheekaysan weysay? Dee igu siigayso habeenkii markaad seexanaysid. Wax fiidiyoyaasheeda meeshaas yaalaane. Maxaa xalay waa kaa fadhiisan waaye? Hoogayo baaye, naagta siilkeeda gadanaysa maaniga la saaxiibaya. Noloshaadaa bahdilan oo waad bahdilan tahay oo quruxdaada mataqaanaa waxaa tahay ubax gidaafad ka dhex baxaynaya. Waxaa tahay mataqaanid meel istaagtana mataqaanid. Anigu at least marba meel baa isku qaado, kolan dhilo soo ahaadiyo, kolan soo qayliyo iyo kolan soo niikiyo, kolan soo sakhraamo, dhinac kasta isku qaaday, because at least I was trying to figure out qofkaan ahay. Ba adiga waxaad rabtaa perfect in lagu arko, weliba sida Sandareele camal. Waxaad u malaysaa la saaxiibaad ku leedahay naa dhilo dhilo ugu ayaan daran baa tahay, dhiladii ugu quruxda badnayd adduunka intaan arkay ya oo ugu ayaanka darnayd baa tahay. Asma, ninaa guriga kuu jooga habeenkasta fututaq fututaq fututuq fututaq fututuq fututaq fututuq, free, no future, no sharci. Waxaa lagu qaataa adoo mid Soomaaliya iska guursada ber hore sharci ku siin lahay. Wallahi bilahi talahi, long time buu sharci ku siin lahay. Stress baa ku haya. Beerta beer baan qofku, this is how you know qofku noloshiisa ma ku sheegaa markuu rabo inuu perfect ka dhigo. Sanadku ogaanaysaa laba tamaandho ay meel ka beertay bay kamarada ku haysaa. Meesha waa Scandinavia, meel kasta waxbaa ka baxa. Meel intaa waxay rabtaa inaad u aragtaan nolosheedu inay hormarsan tahay bay rabtaa inaad u aragtiin. Hadda meeshu waa Scandinavian, waa Sweden. Qandhuuf meeshaad ku tufto waxbaa ka soo baxa. Meeshaad ku xaartana warkeeda ba iska day. Meeshaad ku xaarto geed weyn baa ka soo baxaya. Wallahi, wallahi, haddaan imika Norway jooga ama Sweden oo meel ku xaaro, baal geed oo flower intaa leeg baa kasoo baxaya. Inay waalan tahay siday guys u rabto nolosheeda inay idin tusiso inay perfect tahay tusinaya. Laba toban dhaxabuba meel ka baxay, xabad qajiga meel ka baxday bay maanta dhan kamarada idinku haysaa.
Maxaan dhahdaaye, cagaar meel ka baxay oo iska taagan geed baa lagu qabanaya kamarada. Guryaha ay degan tahay waa guryaha reerka hoose caadiga, waa guryaha Sweden qof kasta iska degan, Norway qof kasta iska degan, reerka hoosaa la dhahaa. Maxay baan beeranaa? Because waxay rabtiin inaad u aragtiin inay tahay perfect qof nolosheedu hormarsan tahay. Markaas waxay ku leedahay comment lan maxay jeclaan lahayiin, because you're fake as fuck. Xalay baan anu galay, moogtahay, because I was taking notes. Waxaan galay naaya qolkaagaan galay, account-kaagaan galay intaan fake qaatay. Waan ku daawaday. Dhalay dhalay, waxay bay soo xasee markaan joogi jiray iskuuladii, mataqaana, Soomaaliya beriga dhigan jiray ba hablaha yar markaas waxaan dhihi jiray naadhilo yac naadhabasooy hooyada baa dhihi jiray. Bay soo xasuusisay, wallahi bilahi talaa bay soo xasuusisay, because waxaan arkay iyadoo gacmaha isku geesanayso dhehaysa dhalay. Waaba la yaabay. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Wuxuu waa maala yacniyad wax kaa hadal xun oo kaa maala yacnisan weligii adduunka intaa ku noolaa ma arkin. Way igu socon weyda caydaada. Waan jeclaanu caydeedi, waan jeclaanu caydeedi, waan jeclaanu caydeedi, because anything else oo iloobaya makuu sheegaa bas xasuusanaya markaas ito. So waan ku dhagaysan kari waaye, walaa waan ku dhagaysan kari waaye, because nah ma lihid nah, walaa inaad nah lahayn. Ba'nayoo jabnay energy guys intaa ka badan ma haayi. I need energy. Cariya xasuusta ilaah baa idinku dhaashaa bay ku leedahay. Dee guska waa isgelgelin jiray, haddaa isgelgelin jiray soo silkayga anu iskuma lihi. Dhega na hooyadii baa laigu soo diray, hooyadii bay soo wacaysa, waan live waan ka baxaya, ma fahanteen? Balukaadiya midha waa lay salaamayaa. Na balukaadiya. I'm so disappointed in you. Do I look like I give a fuck? I really don't give a fuck about macanto. Oh, gabadha maxaad uga hoysiisay? Have you guys ever seen me? Maanta ka hor ano naagtaas hadal haya? Ilaahay baan guys idinku dhaariyey. Maanta ka horeysa anoo naagtaas hadal haya weligay maad aragteen? Weligay anoo naagtaas wax ka sheegay maad aragteen? Weliba hadda waa kuu soo nasanayaa. Hadda waa orod baan aaday, orodka markaa ka soo noqda ma kuu sheegaa? I need another information. Waa kuu soo laabanaya qalbi, waa kuu soo laabanaya, waa kuu soo laabanaya. Inta aad caawa mataqaanaa haddaa iyo maraad live ku jirto baa laysoo share gareeya, waa ku yara daawanaya, 2000 oo qof baa ku fiirsanaysay, because waxaad u oynaysaa waa viewskay dadku haystaan baad u oynaysaa. Viewska anigu maba rabe, la wareeg. Reer Commentland hadday ku difaacayaanna maanaa kaa celinaya. I don't care about macanto qofkii ku difaacay. Reer Commentland gabadha u tago, difaaca, difaaca. Reer Somaliland oo idinkuna gabadha difaaca. Dowlad bayna soo weerartay, dagaalkiina geliya. Yaa madfaca inagu soo tuuray? Tolaayo tolaayo guys, madfac baa laynagu soo tuuray. Yaa inagu soo tuuray? Wallaahi bilahi talaahi, asmay mataqaanaa inaad eray dhegayso, dhegayso, war baa ku siinayaaye. Haddaad rabto inaad soo noqoto, toos u sheega. Waxaa dhahdaa: "Walaalayaalow, noloshayda meel aan ka bilaabo ma haysto. Oohin baa nafta iga qaaday, cidlaa nafta iga qaaday. Waxaan rabaa inaan soo laabto, noloshayda meel aan ka bilaabana ma aqaano, icaawiya." Maxaa la ooynaysaa? Noloshaydii qirinqiir bay ku jirtaa oo gaalkii qabay baa guriga ii jooga, habeen kasta naaga igu dul keensanaya, waxna ma dhihi karo. Soomaaliya ha lay caawiyo. Wax weyn maahan. Be yourself, qalbi. Maxaa kaa qaldan? Hana soo korkorin anaga. Weliba intaasay tahay, mataqaanaa, waa kaa xishoonaynaa. Adigu mana xishootid mogta. Wallahi billahi talla waa kaa xishoonaynaa. Waxa kaaga xishoonaynaa wax kale maahane, waxa weeyaan waa kaa xishoonaya, mataqaanaa. Saasay tahay, waxba kuma dhihin saaka. Ba laakiin haddaa idhaafi weyso ooda faarahayga ka bixi weyso, xishoodku meel buu tegayaa.
Queen Qaawan hadda qayb baa soo kiciya, qaybta kale way hurdaa. Wallaahi waa bilahi watallahi, iga fogow, iga fogow oo kaarka victimnimada xoqonaysa jooji. Dee haddaa rabti inaad tuugsatidna soo dhiga, dee waa qurux badan tahay. Kaale walaalay, ilan horta libax laguma dirin, anaa kuu diraya libaaxa. Weligeed libax looma dirin, soo maaha? Anaa libaxa u diraya, libaaxii ugu horreeya anaa kuu diraya. Soo qabsa game hadda inaadeer wayo way dhiigga ay qaado kaadiya. Soo qabsa game, laba saddex libaax anaa kuu diraya naaya, three libaax sana hadda kuu diraya. Aad faraxdide, wallaahi anaa kuu diraya oo bilahi anaa kuu diraya. Game qabso naaya. Dhagayso, mid baa kugu sheegaya. Aniga mataqaanaa, aniga libaaxyada waa la iskaga kay diraa, gabdhahaygaa ii diraan, wiilashaydaa ii diraan, mataqaanaa. Dee waa lagu diraya, anaana ku baraya saa loo suuroodo, ilan personality ma haysatide, mataqaanaa. Markuu nin haysto, mataqaanaa, level qolkaaga soo galo ama gabar, waxaa la dhahaa "Qalbi soo dhawow, alhebel baa ii miday, alama adigoo kale wayo way adan kaa dhimo waay" baa la dhahaa. Way waa saasaa la dhahaa ba adigaa wax ku siinaya, because qof dhahaya waxbaan haysta ayaa wax siinaya. Ana game qabso hadda, maanta game qabso. Libaaxa abiis wasee ku ciilay anaa ku siinaya, aniga baa ku siinaya libaaxa. Wallahi bilahi tallaahi, aniga qof iga kaa dhow ma jirto, anaa ku siinaya libaaxa. Hadda soo qabso game na. Aniga qof kastaa game ii dira, Soomaaliya, Somaliland, Puntland, cid kasta, because aniga ummadda Ilaahay oo dhan waa isku kay mid, way ii siman yihiin, ma fahanta? Soomaaliya oo dhan, aniga qof Soomaaliya oo dhan waa walaalkii. Qofkaan isfahanana waa isfahana, qofkaan isfahanina dhulkaa ka taagaa. I don't care qofkaa tahay. So hadda guys u taga, waxaa dhahdaan game qabso, ha qabsato game. Dadka waxaa sheegayaa dhegaysta, qalad lama galo, ma fahanteen? Meesha waxay haystaa waa laba dowladood. Anagu shacabkiyaa nahnay. Qadiyadaada waad haysanaysaa oo qof qadiyadaada kugu haysataa ma jirto, laakiin dadka in la caayo, la dhaho qadaadweyn iyo waxaanayto, waa gunnimo. Anaa hadda idiin sheegay, dhegeysto, xunta idiin sheegaad leedahay reer Somaliland. Waa ogahay Somalilander Somalilander weeyaan, laakiin qadiyadaada hayso, ummadda Ilaahay nabadgeli, ummadda Ilaahay nabadgeli, ka fogow dadka. Qof qadiyadaada ku diidaysa ma jirto, hayso qadiyadaada, laakiin ixtiraam dadka. Ceeb weyn waxaad samaynaysiin intaa waad ka nasabsantihiin, wallahi bila intaa waad ka nasabsantihiin. Dee naga daaya waxaan tan kalena waa idinka sii tegaya, ma fahanteen? Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Ee gabadhaan u tag, waxaa dhahdaa game qabso baa lagu dhahday. Queen Qaan waxay ku dhahday game qabso iyo mataqaana Princess Yasmin, mataqaana haddayna ibara horta magacayga bara, magacayga bara naagta koma kugu daataa, Princess Yasmin u qoraa.